Xarunta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay fadhiyeen 30 senatar ayaa kulan ay ku yeesheen waxaa ku hortagtay maanta Muumino Sheikh oo ka mid noqonaysa guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Kulanka uu shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Abshir Bukhaari ayaa markii uu furmay waxa ay senatarada intii fadhiiday ay u codeeyeen Muumino Sheikh inay ka mid noqoto xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Intaa kadib ayaa senatarada waxa ay warbixin dhowr qodob ka koobneyd ay ka dhageysteen guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya Ismaaciil, kuwaasi uu ku qutamay qaababka loo marayo dib u heshiisiinta la doonayo in la dhex dhigo beelaha qaar ee ku dagaalama gobollada dalka Soomaaliya iyo Shabaab iyo dowladda.
Wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka soo qayb galay 250 qofood oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, dhalinyarada, haweenka. Waxaana goobjoog ka ahaa madax sare ee ka socday beesha caalamka iyo ra'iisul wasaarihii markaas xukuumadda xilligaas. Aqoon isweydaarsigaas oo socday muddo 7 maalmood ah oo xilligaas ahayd, waxaa dowladda markaas Xamar joogtay ay u soo guurtay magaalada waqtigaasuu dhacay. Degmada Wanlaweyn 2007 wuxuu dhexdhexaadin ka sameeyey laba beelood oo ku diriray deegaanka Wallaweyn, kana mid ah beelaha Gaaljecel dhexdooda. Dagaaladaasi oo ay ku dhinteen 43 qofood, 70 ay ku dhaawacantay. Dhexdhexaadintaasi waxaa soo afjaray xubno ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta qaranka iyo laba gole ee dowladda iyo labada gole ee dowladda oo hoggaaminaya wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga Cumar Dheere iyo xildhibaan Macalin Jiis oo xildhibaan Cali Faanto. Dagaaladaasi oo ay sameeyeen oo dadaaladaas lagu sameeyey gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sidoo kale guddiga wuxuu
Mudane, markaa akhrinaysid magacyada oo dadka dagaalamay, ku gaabsan keliya beelo.
Haye.
Magacyo beelo halkaas degan iyo dad degan deegaankaas.
Waa mahadsan tahay.
Soona gaab, adoo mudan.
Sidoo kale waxaan ku guulaysanay maleeshiyooyinka dirirta ka dhex martay meelaha ay isugu keeneen walaalaha, kadibna loo wareejiyey dowladda ku-meel gaarka ahayd in ciidamadii laga mideeyo. Deegaanka Boocame ka tirsan gobolka Nugaal, Abril waxaa ka dhacay dhexdhexaadin beelo ka tirsan reeraha meeshaa dega. Dagaaladaasi agagaarka Magacley iyo Boocame, laba xubnood oo ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa soo afjaray howshaas. Degmada Diinsoor, May 27-kii waxaa dhexdhexaadinay laba beeleeshiyo oo dhowr jeer ku dagaalamay jidgooyooyin oo ka dhigteen intaas Baydhabo iyo Diinsoor, waxaana ku guulaysanay in laga qaado jidgooyooyinkaasi. Shirka gobolka Mudug, Julay intaas waxaan howl dib u heshiisiina u tagnay degmada Dhegtuur oo ka tirsan Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasoo ay ku dirireen laba beelood oo ka tirsan beelaha dega Gaalkacyo iyo Cadaado. Xubnaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka waxay halkaasi ku sugnaayeen muddo 2 bilood ah, iyagoo beelaha walaalaha ah ee colaaddu dhex martay gaarsiiyey fariin nabadeed haayeenna. Laguma guulaysan in lasoo afjaro colaadaas sababo badan oo jira awgood.
Tirada guddiga, annagoo ka faa'iidaysanayna waayo aragnimadii aan ka helnay muddadii aan soo jirnay hawsha, muddadii aan kusoo jirnay hawsha dib u heshiisiinta qaranka, waxaan ku talinaynaa in tirada guddiga dib u heshiisiinta laga badiyo 9 xubnood, sida uu sheegayo qodobka 135aad ee dastuurka qabyada ah, loona raaco dhismaha guddiga runta iyo dib u heshiisiinta sida uu tilmaamayo qodobka 111aad nambarkiisa koowaad oo sheegaya in guddiga madaxa bannaan oo sheegaya in guddiyada madaxa bannaan waajibaadkooda, xilkooda iyo tiradooda waxaa lagu qeexayaa xeer gaar ah oo laga ansixiyo labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo la tixgelinayo duruufaha gaarka ah ee guddiyadaas loo xilsaaray. Sidoo kale qodobka 111aad xarafkiisa I oo asna ka hadlaya ilaha uu ka imaanayo guddiga madaxa bannaan ee runta iyo dib u heshiisiinta.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.